Kadib markii dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay kulan ballaadhan ku qabteen qaar ka tirsan xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, islamarkaana ay eedeymo ballaadhan u soo jeediyeen wasiirka macdanta iyo biyaha, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, islamarkaana ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan, ay si ballaadhan ugu taageereen hadalladii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanadaasi ku jira golayaasha qaranka ee kasoo kala jeeda gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Waxaana shirkani ballaadhan ay isugu yimaadeen waxgaradkani sidoo kale ay ku taageereen shirkadda soo saarka biyaha Nafoora ee magaalada Burco, oo iyadu ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee haatani ka wada magaalada Burco biyogelinta ballaadhan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdi Aw Cali, kaasi oo ka sheekeeyey aasaasa shirkadda Alnafoora, isagoo ku dheeraaday in shirkadani ay ahayd mid ruqsad ka heshay dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana aanay ahayn shirkad ku howlgashay si sharci darraa.
Shirkaddaasi waxa ay dabooshay baahidii biyaha oo ah aasaaska nolosha bani aadmiga ee saldhiga ugu horreeya bani aadmiga nolosha ka bidhaansado, iyada oo samaysay dhul kaysooyin iyo dhul biyaha dadka aan waxba biyaha iibsan karaynin ay ku caawintay ama ku taageertay si ay uga cabbaan bilaash. Waxaa kaloo ay dabooshay, sidaa og tihiin, biyaha lagu cabo gaadiidka Burco intii ugu ballaadhnay bay dabooshay. Waxay kaloo dabooshay, noloshu marba meel ayay maraysaa, nolosha biyaha iyo ta bini'aadmiga oo biyuhu hormuud u yihiin. Markay intaa dabooshay kadib waxay u gudubtay oo u yimi iyagoo codsi fara badan iyo baahiyaad badani ka yimaadeen dadweynaha degan saddex xaafadood oo ka tirsan galbeedka magaalada Burco.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer oo ka mid ahaa Odaydeer Maxamed Cilmi, Guuleed Daahir Samatar iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen hadalladii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanadaasi, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tixgeliyo baaqan iyo weliba khilaafaadka haatani soo cusboonaaday ee salka ku haya arrinka biyaha ee magaalada Burco.
Iminka shirkadda Naafuudha waa shirkadihii waddaniga ahaa ee dowladda hoose si adeegyada biyaha ay ugu filiso magaalada Burco oo u dhammaystirto oo dadka baahida biyaha uga saarto ay heshiiska kula gashay, sharcigana ku siisay. Waxaa dhacday in iyadoo sharciyaddaa bixisay dowladdii hoose oo adeegiina ay shirkaddii sidii loo baahanyaa u fulinayso, in carqalado badan ay kaga yimaadeen dowladda dhexe iyo weliba khaasatan wasaaradda macdanta iyo biyaha. Distoorkeenna kuma taablo wakaaladaha biyaha ee degmooyinka in wasiir xukumo iyo in wasaarad xukunto noocay tahayba meel ay kaga jirtaa distoorkeenna ma jirto. Marka waxay ugu timi ee faragelinta intaa leegna tiri waa lala wareegnay wakaaladii biyaha, waa sharci dar.
Waxa aan leeyahay baaqaa waa in siduu yahay loo qaataa, codsi maaha. Waxay ku hadlayaan afkii gobollada Somaliland oo dhan, waana raggii laga soo doortay ee loo codeeyey ee kaad meesha ku fadhidaan kiisa kale lagu doortay.
Ay tahay in la taageero dadka, maxaanku dhahdaayey, shacabkaa ee maalgashaday waddankooda, dhiirigeliyey inay hantidooda ay dadkooda wax u qabtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay in la caburiyo, la toojargareeyo.
Waanu taageersannahay runtii, 100% baanu taageersannahay. Waxaana dowladda odhan lahaa runtii baahida dowladdu ma dabooli karto dadweynaha haddii aanay gacansiin ka gacan siinin dadka maalqabeennada ah ee hantidooda jeebka dambe ku haystaa. War waxaan odhan lahaa dalka maalgashadeeda lagu dhiirigeliyo siday bulshada ama ummadda ay ka dhasheen ay ugu qaban lahaayeen, hantidooda ugaga faa'iidaysan lahaayeen, uguna faa'iidayn lahaayeen.
Yagii baa tahay, waar odagayagii baa tahay, waar madaxweynahayagii baa tahay, waar cadaaladda ha ka tegi ee dadka u sidnow. Waxa wax kuu keenaya, warbixinta kuu keenayana hubso, hubso, wixii ku xumaynaya hubso. Ragga maanta halka jooga ee caawa hadlaya, waxaan anuu caawa leeyahay kii ka odhanaya u dheh, ana kaygaan horsanaya. Waxaan caawa leeyahay oo halkan aan leedahay, ragga halkaa isugu yimi waa raggii khiyaarta ahaa, waa raggii dalka dhisayey, waa raggii wanaagga dhisayey, waa raggii doonayey Burco inay ka qaadaan Haddii eebbaydmayo xisaabka dhex yaalla iyo waddooyinka kala gaarka ah inay ka qaadaan waa raggii doonayey, laakiin inaad raggii aanu wax u dhiibnay aanu wax ku ogey inay iyagu ka sii kiciyaan, gidaar ka dhex kiciyaan, anugu kuma talagelin.
Ugu dambayntiina shirkani jaraa'id ay qabteen waxgaradkani ayaa isagu sii xoojinaya murankii dhowaanahanba ka taagnaa arrinta biyogelinta ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.